Waxa uu u gafay Allihiina abuurtay.
Ilaahay baa markaa khaldamay, khalad xagga Rabbi ka dhacay ayuu ahaa.
Iyo sidoo kale nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan ku ninkan aad ka sheeganaysa, nebigaad ku sheegayso, kabahayga iska daaya, saxaradeedaa ka qiimo badan.
Hase yeeshee daawadayaal, shaqsigan ayaa ugu dambeyn la kulmay mucjiso, isagoona iminka la dhigay isbitaalka.
Asxaabay, ma hadli karay, laakiin waxaan leeyahay micnaha hadday tayada noqoto.
Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii uu horay ugu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo ugu jeesjeesayay diinteenna suuban. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan u guda gelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho bulshaweynta Soomaaliyeedna u gaaro, ayna kaga digtoonaadaan shaqsiga noocan oo kalea iyo dhagartiisa. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeenna subscribe dhahanay. Diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna wanaagsan had ya jeer waa midka aan u taagannahay difaaciisa. Haddaba daawadayaal, inkastoo baryihii hore la arki jiray dad ajaanib ah kuwaasoo u gafa diinteenna Islaamka, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay Soomaalida ka baxday diinta, kuwaasoo isticmaalaya wejiyo kale, iyagoona markaasi dadka caadiga ah soo dhex galay. Haddaba shaqsigan aan idiin sheegayo waxa uu leeyahay bar TikTok iyo sidoo kale Facebook. Horey waxaan uga diyaarinay muuqaalo, inkastoo aanan xilligaas wejigiisa rasmiga ahayn. Hase yeeshee muuqaaladani waa kuwa nacaro geliyey, kuwaas oo aan rabna bulshada Soomaaliyeed inay dhagartiisa kaga digtoonaadaan. Haddaba ninkan ayaa waxa uu gafayaa Allahna abuurtay subxaanahu wa tacaala, isaga oo markaasi isticmaalaya hadallo jees-jees ah. Waa kan, ila daawada muuqaalkiisa.
Okay, waa su-aal caadi oo la isweydiin karayo. Ibnu Saynis Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, suubanaheenu muxuu Caaisha ugu galmooday 9 jira? Kolley ooridiisay ahayd, xaaskiisay ahayd, markaa uu galmoon karaya, laakiin 9 jir bay ahayd. Marka Ilaahay baa amray, marka amar xagga Rabbi bay ahayd taasi. Marka wixii khaladee ka imaada bartaas, Nebi Maxamed mas-uuliyaddiisa may ahayn inuu qaado arrinka khaladka bartaa ka dhacay. Marka wixii ka imaado o dhan Ilaahayba dee khaladkeeda le. Marka Ilaahay baa markaa khaldamay, khalad xagga Rabbi ka dhacay ayuu ahaa. Welina muusixin, kitaabku ku saxay, meel ku saxayna lama hayo. Se wixii ka dambeeyey dadkaas oo dhan waxay jecel yihiin inay Nebi Maxamed ku daydaan, 9 jir guursadaan. Markaa shuruucdaa ka hor istaagtay, markaa 9 jir saasay u kufsadaan. Markaa anu odhan maayo nebiga ayaa kufsan jiray, ma odhanay, laakiin waxay jecel yihiin 9 jir guursadaan. Markii laga hor istaagayna 9 jirkay kufsadaan. Marka waxa weeye waa arrin mamnuuc ah 9 jir in inaa loo.
Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkula wadaagnay iyo kuwa kale oo aan idinla wadaagi rababa in aad dagarta ninkan ka digtoonaataan, uusanna mar dambe idinku qaldin waxaan kusoo laabtay diinta iyo waxaan ahay Muslin. Haddaba waa kanaa mar kale isagoo u gafayo nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, weliba si bareer ah.
Guys, mucjisa ayaa shalay la kulmay. Mucjisa la kulmay nii sheegaa. Anuu shalay sharaab iibsasle oo biri iibsasle ayaa wiil Soomaaliya arkay. Markaas intuu soo carur yimid, markaas ku leeyahay, bas waxaan doonaya inaan wax ku weydiiyo. Markaas inuu weydiiyey, markaas ku leeyahay, nebiga maxaad ku caydaa? Markaas intaa aan ku uri waxay waa la islaamay, waxaa nebigaan igu salaamaysa. Markaas mar dambe nebiga ha cayn saaxib, waxaan ka xumaada. Markaas intaa aan ku uri, su-aal ma ku weydiiyey adiga? Haa buu yiri. Markaas ku nebiga aabaha kayaa jecesha? Markaas nebiga. Markaas ku aabaha baad qadarin weyda, nin kale waad qadarinaysaa. Markaas ku markayga dhegeyso, waxaan ku uri ninkan aad ka sheeganaysa, nebiga aad ku sheegayso, kabahayga iska daaya, saxaradeedaa ka qiimo badan. Ninkii is xanaajiiba inta saa ku adeer mid ku sheegaa balaa caashiq baa tee, caafimaadkaa ku dhibay, guuxaaga ka dheereen baan ku uri. Micnaha in kugu filan dhulka socon ku uri, de madaxaa kala go-ay. Marka waxaan leeyahay nebigani waxaan adi weydiisanay Ilaahan anu nalama soo doontaa, ila soo doonina. Nebigii yaabi baa wase nacalaabi ku yaalka nacalaabi ku dhalay ish iga daaya bi wase.
Haddaba daawadayaal, ninkan ayaa waxa uu sheegay markii uu muuqaalkan baahiyey in arrintan uu ka toobad keenay, iminkana uu ka saarayo dhammaan barihiisa bulshada ee uu horey muuqaalkaas ugu baahiyey. Soomaali badan ayaa arrintaasi run u mooday, waxayna bilaabeen in ay taageeraan oo ay markaasi siiyaan like iyo commenti fara badan. Haddaba ninkan ayaa waxa uu isticmaalaa xeeladda ah in uu mar yidhaahdo diinta ayaan ka baxay, mar kalena uu sheegay inuu diinta kusoo laabtay. Haddaba daawadayaal, si aan caddaymahaas kugula wadaago, ninkan waxa uu sheegay markii hore uu diinta ka baxay, dabadeedna uu caddeeyey inuu kusoo laabtay, uu raaligelin ka bixiyey. Iminka waxa uu bilaabay inuu TikToktiisa ku faafiyo muuqaalo anshaxumo ah, kuwaas oo ay ka mid tahay isagoo cunaya hilibka doofaarka iyo waxyaabo kale oo dhaqan xumo ah, isagoona sheegaya in iimaankii uu ka tegay markii hore uu Islaamka ahaa iyo haddana uu farqi weyn u dhexeeyo. Haddaba waa kan ayla daawada muuqaalada uu arrimahaasi ku sheegayo.
Kismoosa Xaggana waxaad ku aragtaan allaxmul daa, micnaheedu ka dhigan tahay allaxmul doofaar. Intaa quraac ahaan ama cash ahaan baad u qaadan karaysaa dadka baahida isku dila ama dadka tankooda wax ka badan isticmaala. Intaas ayaa brotiinkuba kugu jiraa. Dhab qaabkaad u qaadanaysaa kutusayaa, qaabkaasaad u laabaysaa saas dhag. Horta maanta mid baan si niyad leh inila wadaagayaa oo macnaha niyadeeda kasoo gooday. Horta runta Rabbi bay taqaanaa dee, been in laisku sheego waa laga fiican yahay. Berigan muslimka jadiidka ahaa, micnaha aan baraxa xitaa ahayna dee muslim ka tegay aan ahaa dee, waa cabsan jiray. Niyadeedu jileec bay ahayd, cabsi baa ka buuxi jirtay markaan xadiisyada maqlo, markaan asxaabihii maqlo, markaan nebiga maqlo, markaan Ilaahay hadaladiisii waxaa maqlo, aad baan u cabsan jiray. Qabrigaygan baqan jiray, qiyaamaha iyo waxaasoo dhan baan baqan jiray. Laakiin imika xitaa muslimada kusoo noqdayo cabsi yar ma dareemo, jixan jixa ima gasho. Why not? Waan isweydii, laakiin jawaab weyso bix weyday. Meel buu qalbigaygu dhagax ka noqday. Talow dawa ma jirtaa qalbiga lagu qabo? Aanu ma fahmin, laakiin Allah allihii jiraa jooga.
Waxaan rajeynayaa in aad daawatay muuqaalkan. Ninkan ayaa had ya jeeraale waxa uu caadaystay inuu u gafo diinteenna Islaamka, isagoo markaasi jahawareeriya bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu gafay nebigeenna iyo sidoo kale Allihiina abuuray. Haddaba Soomaalida baraha bulshada isticmaasho waxaan kaga digayaa ninkan dhagartiisa. Sidoo kale daawadayaal, waxaana lala wadaagay ninkan oo ku sugan isbitaal kuna jira xaalad caafimaad. Haddaba waa kan ila daawada muuqaalkaas.
Asxaabay, ma hadli karay, laakiin waxaan leeyahay micnaha hadday tayada noqoto aan dhinto, waxaan jeclaystay inaan la dardaarmo, waxaan jeclaystay inaan la dardaarmo. Gebiga waan daxatagay, hadal ma kari karayo, dhiigayga hawadu marayaa saaid buu kacsan yahay. Xanuun baabiyan isku qaboojinaya, kolba cabaya. Waxaan naga codsanaya walaal inaan iscafino, iska kaa cafiya, iska kaa cafiya, ma hadli karaya, iska.
Runtii muuqaalkan waxa uu ku sheegayaa inuu xanuunsan yahay. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in mucjiso deg deg ah adduunka dushiisa lagu tuso. Haddii uu cudurkan uu sheeganaya xitaa ay ka tahay jees-jees, in Allah uu kaga dhiga mid dhab ah. Qofka diinta ka baxa ee nebigeenna u gafa, xukunkiisa waa haddii uu diinta dib ugu soo laabanayo in la dilo. Haddaba kan oo kale agteena naxariis kama mudno, maadaama uu horteena tiro ka dhowr jeer ugu gafay diinteenna iyo sidoo kale nebigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.